Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada dhammaantiin, hala share gareeyo. Dooniyaha fardood markuu dalabka qaadaayay, markaa sidii duul Amxaare ah nagu dabraynaysay, Daarood Ismaaciil ahaanta jirka mudido. Haddii dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeed, haddayse dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeed. Daarood Ismaaciil ahaanta buudanqada jiirka yaa markaa sida duul Amxaare ah nagu dabraynaysay, Daarood Ismaaciil ahaanta muudanqada jiirka. Waa maanta waxaan ku dhigaynaa ee barnaamijka way iyo shir Imaaraadka oo si toosa Soomaaliya u farageliyey, siyaasiyiinta Imaaraadku wataan iyo kuwii Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah oo bannaanka ka maray. Xaaladdu aada u adkaatay, xaaladdu way sii adkaanaysaa saacadba saacad ka dambayso. Puntland meeshii la ohan jiray oo isbaalooyin bilqan ah saas u daadsan yihiin, kadib markii Saciid Cabdullaahi Deni uu wax mishaarah uu siiyo u waayey askartii Puntland oo beerka gaajo dhulku ku hayo, waddooyinkana bilqan ay dhigteen. Shalay waxay ahayd gobolka Mudug, maanta waa Nugaal iyo Bari ayaa Qardho iyo ka yeerkayo way kala xiran tahay, baabuurtiina waa xiran yihiin. Dadkii xagaabaxa ahaa iyo dadkii noqonayay dhammaantood meelay maraanba ma haystaan. Waa dulmiga iyo dhibaatada iyo jariimada Saciid Cabdullaahi Daniel uu u geysanaya shacbiga. Waxaan rabaa horta Soomaaliyay, intii wuxuu yidhi wixii baalle waa buubee doora meesha maxaa dhigay, wixii baalle waa buubee doora meesha maxaa dhigay. Dadkii wax garanayay, caqli u saaxiib ahaa, intellectual ahaa, way ka tageen. Xaqiiqday ogaadeen, dowladnimada Soomaaliyeed bay ogaadeen, way dhaqaajiyeen. Yaan laygu sawirin Shariif Suma wallaahi Khayre oo aada ogeydeen Soomaali u hanweyneed oo ra-iisul wasaare dalkan ahaa, eena odhan jiray wix ogaantay ee iska dhigi jiray Fidel Castro a dhihi jiray ee Soomaali Khayrow, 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 Khayrow aan taageeraynay, asaguna meeshuu istaagay waad ogeed inuu xaad gadaashiisa istaagay oo yidhi maxaa Cabdullahi Farmaajo waa qowracaya. Maantana dhagax buu wata, halkaasuu taagay. Okay, danta Soomaaliyeed ma wadaa? Maye. Danta Hawiye ma wadaa? Maye. Danta Murursada ma wadaa? Maye. Danta gobolka Banaadir ma wadaa? Maye. Waa caloosha u shaqaysta, Imaaraad u shaqeeyo, dal kale waxba ka noqon maayo. Shariif See Axmed wuxuu caqabad ku yahay uu ka soo horjeedaa in dadka reer Banaadir ee Muqdisho Hawiye degan xaquuq ay helaan. Waa cadow ummadda loo soo adeegsaday. Madaxweynuu dalka ahaa, qabriga Macalin Nuur buu istaagay. Uma wallahi, uma wallahi, uma wallahi, uma wallahi buu yidhi, waa ku dilayaa, waa kaa saarayaa. Haddii shalna hogaamiye waxaad ahayd argagixiso, maantana qaadicu dariiq baa tahay. Car waa kaas. Yaa kaloo ku soo haray? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaahay baan idinku dhaariya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod, 12 cod. Anigu dadku waan aqaanaa. Fiiri, nin Soomaaliyeed oo dadka historical iyo geographical u yaqaanaan, qabiilada weliba aad baan u aqaanaa, Hawiyaha aad baan u aqaanaa, Habargidirta aad baan u aqaanaa. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la shirayow muxuu ka gooyaa Hawiye dhexdiis? Habargidir muxuu Cabdiraxmaan ka gooyaa? Cabdiraxmaan Cayr muxuu ka gooyaa? Cabdiraxmaan Habar Ajida uu ka dhashay muxuu ka gooyaa? Bal isweydiiye. Waxba kama gooyo, qaaraanka xitaa ma bixiyo, qof xanuunsan wax ma siin karo. In adeer horta Cabdiraxmaan iyagoo Indha Cadda daba istaagay, Indha Caddana kaarka u qaatay. Cabdiraxmaan qabiil ahaan Habar Aji beesha la yidhaahda ee uu ka dhashay ee Cayr waxba kama gooyo. Waa qofkaa iska maskiinka ah ee meelaha iska wareegay, mataqaanaa communitiyada masaajidada London dhici jiray, dabadeedna lacag badda Soomaaliya ka dhacay, meelaha wareegay, waxba kama gooyo. Laba nin oo Cayr isma keeni karo. Awa markii iyay matalada kala shirayaan saama in kugu sheegay saddexdaa nin. Cawad waa baagamudo, Cawad waa baagamudo. Islaankiisa Islaan Ganaase oo Ciise Maxamuud ah baaba taageerayba waqooyi bari Soomaaliya. Reer Bud Garawo oo qabiilka uu ka dhashay Ciise Maxamuud baaba dowladda la socdo. Waa keligii, waa asal madoorshi, wax uu soo kordhinaya male. Yaa kaloo la socda? Ii sheega. Madashaan aad ka sheekaynaysaan aad ku walaatay, yaa la socdo? Aniga hal su-aashaas hadday wax ka soo noqdaan ha laygu imaado. Xasan Cali Khayre maanta Murursada wax kama dhex gooyo, Habar Cayne wax kama dhex gooyo. Dhuxulo waa Habar Cayne oo wuxuu haystaa meesha la yihahdo maxay ahayto, laanta socdaalka iyo jinsiyadu haystaa, waxba kama dhex gooyo. Waa la kala tegay meeshaan. Sabdi Xasan Macalin baa matalo halkaa fadhiyo.
Yuu kaxaynaa? Yaa la soo kaxaynaa? Cidne meeshaasa ku xirnaado. Sheekh Shariif yuu soo kaxaynaa? Cidna, cidna ma matalaan. Waa baagamuudo. Sida Cawad uu Daarood iyo Majeerteen iyo Kablalax iyo Harti uusan u matelin, uu baagamuuddo u yahay, nin iska maskiin oo baagamuuddo u yahay, ayay ayaguna baagamuuddo u yihiin. Ciday matalaan male. Waxaa kuu soo hartay labada eedaysane, labada eedaysane, labada dambiile waa Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Daniel, waa Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Daniel, waa Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Daniel. Eedaysane Madoobe oo ku eedaysan ciidamadii qalabka sidee Soomaaliyeed ee AMISOM bedelayey, xabad la dhacay, sharaf xumeeyey, la dagaalamay sidii Shabaabka ula dagaalamay, Shabaab usoo kaxaystay, dowladda warqad ka soo saartay, qofkii la istaagaa waa dambiile. Sidoo kale xogtan qaranka Soomaaliyeed uu lahaa iyo shirarkii socday ee madashu ay ku wada hadlaysay u gudbiyey dowladan cadow nahay ee Imaaraat waa dambiile. Qofkii siyaasiga Soomaaliya dabca ka rabo oo la istaagaa waa dambiile. Wuxuu raalli ka yahay ciidanka Soomaaliyeed oo la laayay, wuxuu raalli ka yahay in jaajuus la noqdo dowlad shisheeye. Soomaalina waa la xisaabtamaysaa. Warkaas hayda dhaco. Waxaa kuu soo haray Saciid Cabdullahi Daniel. Waxaa kuu soo haray Saciid Cabdullahi Daniel. Saciid Cabdullahi Daniel waxuu galay dembigii ugu weynaa abid oo qof bini aadana galo. Dembigii abid ugu weynaa ayuu galay, oo muxuu yahay? Inuu iibsado dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'doodu ay ka yar tahay 20 jir, kana dhiga ciidamo caloosho u shaqaystayaal ah oo ka dagaalamaya dowladda, la dagaalamaya dowladda xaqa ah ee Suudaan uu hogaamiye Cabdilfataax Alburhani. Waa dembi qaran way. Dad buu iibsaday, waa human trafficking way, waa dad buu iibsaday. Meel loo dhaafi kara ma jiro, meel loo dhaafi kara arrintaasi ma jirto. Waa dembi qaran wey, waa dembi qaran uu galay wey Saciid Cabdullahi Deni. Dad baa la iibsaday oo maanta beerka lagala baxay, keliya lagala baxay. Toddoba nin waxaa ahaya suldaanka Saqaawaha, 42 nin suldaanka Bargo, 18 nin waxaa lagu hayaa meesha la yihahdo Umdurmaan. Qadaarifku waa ku cararay, dadka qaar waa la laayay, xabad baa lala dhacay. Dhalinyaro 600 oo dhalinyaro reer Puntland ah oo dufcad ah oo guuta ah ayuu meesha Imaaraad ka iibsaday, kadib markii dowladdii xaquuqda uu ka lahaa inuu ka qaata uu diiday oo Imaaraadka ay ku shaqaysteen, asaguna caloosho shaqaysto noqday, dhalinyaradana caloosho shaqaysto ka dhigay. Dadku waa baabiceen. Dembigaasaa loo haystaa. Maalmaha soo socda, xalay waxaan la hadalnay hooyooyinka reer Boosaaso, reer Qardho, reer meesha la yihahdo maxay ahayto, Gaalkacyo, reer Garowe. Dadkii dadkoodii la qaaday waa la hadalnay. Kacdoonnaa dhici doono, waraysiyaa dhici doono. Sidoo kale jaaliyadda Suudaan halkan guddoomiyaheedii baan la hadlay oo ka soo jeeda Darfur. Isaguna wuxuu ii caddeeyey in ay gacanta ku hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, suldaankoodii oo suldaanka Bargoha qabiilka la yihahdo uu gacanta ku hayo deegaanka Darfur. Ayaguna waan insha Allah waan warkaa waa keeni doonaa, waa shaqayn doonaa, Ilahay baan ugu dhawaan doonaa. Ninkaa waa dambiile, qofkii u tagana waa dambiile. Waxaan rabaa, maxay labada nin haystaan marka? Labada nin maxay haystaan? Okay, Madoobe yuu matalaya, shirku matalaya horta waaba eedaysana, waa dambiile. Yuu ku matalaya? Muxuu haystaa? Waa dowladda, cadaaladda dowladda baadigoobaysa. Jubbaland buu matalin, Daarood buusa matalin, Absa muusa matalin, Soomaali buusa matalin, Ogaadeen buusa matalin, reer Cabdilluusa matalin. Waxaa u xiran Ilyaas Badal Gabooso in adeerkiisa reer Warfaa. Cid uu shirku matala male. Qofkii aaday la aaday isku sawiran waa dambiile. Dani awe Puntland ilkurba kubra, Puntland ilkubra, Puntland ilkubra, meeday Daniyo, meeday, meedayey, meeday. Waxa ku haray waa rafasho. Daniyow meeday Puntland ilkubra, meeday, meeday Warsangeli, meeyay Dhulbahante? Maxaa soo haray? Gobolka Bari waxaa soo haray magaalada Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe. Reer Garowe waa u tashadeen, reer Boosaasana waa kala go-an tahay, BSF iyo BMBF isku haysto. Qardhana waa tashatay oo boqortooyadii waay. Maxaad gacanta ku haysaa? Yaad la shiraysaa? Reer Mudug shir baa u socda, Cumar Maxamuud. Reer Mahad shir baa u socdo. Yaad la shiraysaa? Yaad matalaysaa? Yaad horta matashaa? Horta sheeg, Siciidow. Siciidow, ma waxaad matashaa afarta wiil ee reer Aadan Dabatoy dadka kuwa caya? Miyaad matashaa? Yaad matashaa? Yaad matashaa, Siciid Cabdullaahi Daniyow? Yaad matashaa? Yaad matashaa, Siciid Cabdullaahi Daniyow? Noo sheeg oo aad maanta shir u fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu kugu dhuftay, meel buu ku saaray, wuu ku ooday, xerow kugu xirtay, dalkaagii buu ka adeegtay, dadkaagii buu ka adeegtay.
Dowlad buu kaa dhex samaystay. Xalaa caleyg dheh, gacmaha kabaha kusoo qaad, madaxa kabaha kusoo qaad, isu dhiib. Haddaadan isu dhiibin, waxaan ku caddaynayaa in xildhibaanada soo socda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gabadha Carab Saalax iyo xildhibaanada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha Ciise Maxamuud Garowe laga soo dooranayo in xeerada Jimcaale ee ciidanka Danab lagu soo dooran doono. Waxaan kuu caddaynayaa in xeerada Asad Cabdullaahi Diyaana walaalkii uu xukumay ee ku taalla Boosaaso lagu soo dooran doono xildhibaanada reer bariga ah, dashiisle iyo kulli ay la aadi doonaan, iyo kaskaaqaba iyo odaa qoyin iyo shal waa rag iyo reer waa rag iyo haddaa dhimanay iyo haddaa waslay, wax oo dhan iyo wan dhagar weyn iyo wan macal weyn iyo furkucaad iyo wax oo dhanba ay tegi doonaan halkaas. Bal maxaad haysaa, Daniyow? Dalkii mee? Dadkii mee? Dowladdii mee? Wixii lagu dhiiba mee? Xaggeed joogtaa? Maxaad matalaysaa? Yaad haysaa? Keligaabaad tahay, waad ku dhammaatay. Waqtigaa ha iska dhumin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay guul waxaa noogu filan, ummadda Soomaaliyeed guul ugu filan, ummadda Soomaaliyeed guul waxaa noogu filan in cadowgii ummadda Soomaaliyeed saakayta la qabtay, Xasan Sheekh Maxamuudna shaqo wanaagsan qabtay. Ilaahow waxaad nagu ogaataa, Ilaahow waxaad nagu ogaataa wax alla wixii cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah, oo midnimadeeda cadow ku ah, oo wadajirkeeda cadow ku ah, oo dowladnimadeeda cadow ku ah, inaan la dagaalanno oo Siciid Cabdullahi Deni ugu horreeyo. Ciddii Siciid Deni la dagaalanto, Ilahay baan ugu dhawaanaynaa, waa taageerina. Ilahay baan ugu dhawaanaynaa. Wadaniyadaana farayso, islaamnimadaana farayso, soomaalinimadana farayso, diintaana farayso, waan Ilahay baan ugu dhawaanaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa kuwa filinka dhammaaday tigidka u goosanaya ee meelaha istaagaya. Dalku waa one man one vote, doorashaa la aaday. Annagu targetka dagaalka aan ku jirno waa Saciid Cabdullahi Deni. Qofkii ishordhiga ee Soomaaliya waa la jiiraya. Qabiilkaa doonta ahow, reerkaa doonta ahow, waa lagu jiiraya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Saciid Cabdullahi Deni iyo Madow. Madow ka takhalusne, Saciidna ka takhalusne. Dhaawac waaye, lug iyo gacan waa jaban tahay, xere Imaaraada dhex jiifaa, waa ka takhalusaynaa. Qofkii ishordhiga ama kaarka daaroosismka xoqdo ama dadka aan weynaysada lagu arkayo meelaha taagtaagan ee waxaa ku hadlaya lagu arkaa, waa lasoo jiiraya. Been lasma sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka go-an tahay. Ummaddan wuu soo arkay inay Soomaaliya ay cadow ku yihiin buu ogaaday, inay dalkii dadka cunayaan buu ogaaday, inaysan qabiil dan u hayn buu ogaaday, inay caloosho shaqaysiyaal yihiin buu ogaaday. Ummadda inuu ka qabtuu doonayaa. Ka waantow habarta Caabud waa ka soo hadlaysoy, i dhegayso, si fiican i dhegayso. Daaroodka aad Dani ku difaacaysa iyo Madoobe may ku ogolaadaan maamulka Waqooyi Bari ee Hartigu leeyahay, ee Kablalaxu leeyahay, aninka Hawiye dhis may ku ogolaadaan? Adiga iyo inin Cilmi Goonjeex shirka aad abaabulaysaan waa ila soconaa. War dadka dambi dab ha gelina, war dadka dagaal ha gelina, war dadka dhib ha gelina. War waa laydin soo qabqabanaya, waa laydin xirxiraya. Runtan maamul meesha waxaa ka jira Galmudug la yidhahdo, hay-ado amni buu leeyahay. Qofna loogu dulqaadan maayo in cadow Imaaraad uu Caabud waa ka dhex difaaca, laga ogolaan maayo Imaaraad in Caabudwaaq looga dhex shaqeeyo maya. No, this is Galmudug. Waqti ha iska dhumin. Dastuurka iyo dalkaa la raacaya iyo dowladnimada Soomaaliya. Ka waantooba. Haddiina ka waantoobin oo aad damacdaan inaad Imaaraad iyo Dani iyo Axmed Madoobe ka taageertaan halaaftooda, waayo qofkii Axmed Madoobe, qofkii Xasan Sheekh maanta aragtida doorashada ka hor imaado, ama dowlad dhiska Jubbaland ka hor imaado, ama dowlad dhiska dowladda Waqooyi Bari ka hor imaado, waa qof Madoobe iyo taageersan Dani. Gacan biraha lagu qabanaya. Nalama qaldi karo, nalama qaldi karo. Waa fahansannahay siyaasadda, bartay u socotaan garanaa, bartay noogu badisaan garanaynaa. Dalku one man one vote buu aaday. Islaamaha qaylanayo iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeexow, Dhuusamareeb baad ku dhalatay, xaquuqdii Dhuusamareeb noo raadi oo kuraastaadii ka raadsa halkaa oo dadkaaga ku abaabul in golaha degaanka Dhuusamareeb loo magacaabayo qaabkii loo qaybsan jiray loo qaybsay. Ilaa dalku dowlad buu dhishay, billiqadii waa dhibaatay taabsigii. Intaasaa kaaga wanaagsan. Wuxuu yidhi: adoo Harar joogo Hargeysa xoraynta, anjiida haraadan wahaa korgeynta, waxaa ka hagaagsan adoo Xamar adoo gacaanka u hayso. Shaqo badan baa inoo taallo, shaqo badan baa inoo taallo. Wardhacda shaqo badan baa u taallo, reer diinigana shaqaa u taallo. Shaqada hala qabta. Dani waxba nooma hayo, waa dhinta Dani, waa laga taklusay. Waxaa lagu kala baxayaa marka Soomaalida wadaniyiinta ah, dadka caleemasaarka ka qayb galo dowladda Waqooyi Bari Unbaan ogaanaynaa. Dowladda Waqooyi Bari dadka ka qayb galo ee Soomaaliyeed ayaynu ogaanaynaa, kuwaasaa waddaniyiin ah. Inta kale waa dad cadow ah, Soomaaliya khatar ku ah, dowladnimada khatar ku ah, waa la dagaalamaynaa. Waxaan leeyahay, yaan tirada isaga keen qaldamin, nalama qaldi karo, qaldaana ma qaldo. Shalay haddii lagu qalday, daraad lagu qalday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabagii Qamaan Bulxan. Markaa sida duul abxaare aan nagu wuxuu yidhi, markaa sida duul abxaare aan nagu dabraynaysay, Daarood Ismaaciil ahaanta muu danqada jiirka daniyow. Markaad hubka soo qaadanaysay eed Xamar imaanaysay ee aad dhahaysay islaamihii Majeerteen iyo Dhulbahanteen ku dhahay, war wiilka waa Daarooda noodaa, eedo wiilku waa Daarooda noodaa, war wiilku waa xabiib malaayiina noodaa, war waa madaxweyne Soomaaliyeeda noodaa, war magacee noo bilo noodaa, war waa nin Daarood. Haddaa xitaa Soomaalinimo ku xurmeyn weyday, Daaroodnimo ku xurmay. Daarood harma jiidayo, Daarood harma jiidaye aad ku haysay. Maanta maalintay taagan tahay dadku waxaa weeye tilkal ayaamu nadaawulaha bayna annaas. Adigoo maanta liito, jiifo, caloosoo shaqaysta ah, dadkii beer kala baxay, qaar dadkii reer Puntland keliya kala baxay, beerkii kala baxay, macdintii gatay, dadkii gatay ee dhalinyarada reer Puntland ee masaakiinta ayaanyada lagu soo koriyay askaraystay oo cidlo yaallo, ayaan maanta saas kuu cantuugeynaa, saa kuu cantuugeynaa. Dhulbahanta xag kaa cantuugayo, Warsangelina waa kugu dhegan yahay. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa, lagu joojin maayo, waa lagu cunayaa si fiican. Cadowga u horreeya Soomaaliya madowada ka daran, cadow kaa xun ma jiro. Ma lihin Dani cadow ka daran, ma lihin Dani cadow ka daran, ma lihin Dani cadow ka daran. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Daarooday, Dani cadow ka badaran lama lahan. Waa in la dagaalamaa. Afkaarta u watay asagaba warkaasi ha la qaato. Marka waxaan leenahay hawsha halkaasay maraysaa, halla waa la guulaystay, dowladnimadu hana qaaday. Maanta berrita waxaa furmaya shirka United Nations, labada bisha yaa furmi doono. Howlaha socdo. Suudaan war bay wadaa, dacwad bay la socotaa. Dacwadda waxaa qabanaya Abuukar Baalle. Waxayna ka dacwoonaysaa Imaaraadka oo saldhig ka samaystay magaalada Boosaaso. Dhalinyaro Soomaaliya lagu soo weeraray. Xaaladda waa xun tahay. Caloosho shaqaysayaal Soomaaliya ah la gatay. Soomaaliya waa isdishay oo way tahriibtay, intaa waa lahayn, oo way isqarxisa waa lahayn, laakiin caloosho shaqaysanima u dhimanaysaa dal kale ma dhicin. Waa taariikh uu dheh. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, one man one vote ha la aado, Jubbaland hala dhisto, Waqooyi Bari hambaryo. Dadka haraadigii jamhadihii ee dalkan burburiyey wixii ka haray, SSDF iyo Saciid Cabdullaahi da nidaamka imaaraadaysan halala dagaalamo, dalkana ha loo dirnaan lena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.